Haddaba, si aan u eegno qodobada ay madaxda cuskadeen dhanka xeerka, waxaa qadka hadda toos ugu jira magaalada Nairobi Abukata Zakariya Yuusuf oo dhinaca sharciyadana ku xeel dheer. Abukata Zakariya, soo dhowow. Qodobada laysku hayo ee labada mas-uul ay adeegsadeen maxaa kaaga baxay? Sidee loo kala shaandhayn karaa qodobadaasi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi shukr rabbilcaalamiin, wasala allahu calaa sayidina nabiyina Maxamed wasalam. Marka ugu horeyso, horta waxaa muhiima intaanan aan abaarinin directly qodobka dastuurka saasuu isticmaalaa madaxweynaha awooddiisa, prime ministerkana awooddiisa, intaanaan isticmaalin, natureka laysku haysto waxay ka imaanaysaa natureka ee hay-adda nabad sugidda qaranka say u dhisan tahay, naturekeeda ka imaanaysaa. Taasaana muhiim ah inay siyaasiyiinta iyo shacabkaba ay fahmaan. 1960gii marka xorriyadda aan qaadanay, dastuurkii 1960gii ee loo codeeyey, nabad sugidda qaranka Soomaaliya waxay ka mid ahayday qayb special branch la yidhaahdo oo booliiska ka hoos oo hoostagta ay ka mid ahayd. Booliiskan wuxuu hoostagayey wasaaradda arrimaha gudahu hoostagayey, waxaana lagu maamulayay hab rayidnimaha lagu maamulayay. Laakiin rajiimkii militariga kacaanka marka ay dalka u qabsaday militarigii, si ay awoodda taliska dalka xoog ugu haystaan, maadaama xoog ay ugu qabsadeen, waxay dhiseen National Security Service ay dhiseen oo NSS la yidhaahdo, iyo waxay dhiseen maxkamad la yidhahdo Maxkamadda Badbaadada. Labadaas waxay ku dhisneeday awoodda taliska ciidanka in lagu ilaaliyo si awood ah oo aanan ahayn hab democratic ah. Marka markii burburkii uu dhacay, horta intaanan aana aadin, waxaana lagu dhisay, ninkii rabo oo Soomaaliya inuu fahmo rabo ha fiiriyo xeerka NISA oo lagu dhisay NSS lagu dhisay. Waxaa la yidhahdaa Legge numero 14 del 1970 aa la yidhahdaa. Waa sharci number 14 ee soo baxa 1970kii militariga ay soo saareen, decreto lagu soo saaray oo uu soo saaray guddoomiyaha kacaanka amaba haddii kale revolutionary uu soo saaray xataa.
Aan kaa dhexgalaya, marka ma sharcigaasay hadda hawsha ku socotaa oo nidaamkii dictatorka ama nidaam military ku dhisnaa?
Iyada ayaa doodu ka taagan tahay. Ha laga dhiga rayid oo agaasimo waaye iyo ma aha, waa NSS waaye oo waxa waa ciidamadu ka tirsan yahay, madaxweynuhu hoostaga. Marka shacabka in la wareeriya ma aha. Waxa laysku haystaa waa qodobka runta ee qodobkaas waaye. Haddii la qaadana mabda'a la raaco inay taliska ciidanka ay ka tirsan yihiin ee cutubyadaas la raacona, wax macnaha soo baxayo.
Waa tahay.
Marka dalkii oo
Marka dastuur ahaan madaxweynahana qodob buu adeegsaday, ra-iisul wasaarena, marka labadooda ma saxan yihiin hadda?
Maya, NIS hay-addanitood NIS oo la yidhahdo NSS, magacii markii dalka burburka ka dhacay waxaa lagu heshiiyey in la bedelo oo laga dhigay hay-ad rayida, waxayna qaadatay magaca la yidhaahdo, waxay qaadatay National Security Agency. Agency macnaheeda marka waxa waaye ciidan way ka leexatay, waxaana loo magacaabay department hoostagayo wasaaradda amniga qaranka ee gudaha, department hoostagayo, waxaana loo sameeyey agaasi. Sidaa daraaddeed haddii ay tahay, dalku wuxuu leeyahay laba oo awoodood: head of state oo madaxweynaha uu yahay iyo head of the government uu prime minister yahay. Head of the government wuxuu dastuurka iyo shuruucda dalka dhan ay siinayaan hogaaminta golaha iyo maxaa la dhahaa hay-adda fulinta. Marka NISA waxay ka tirsan tahay hay-adda fulinta. Haddii ay hay-adda fulinta ka tirsan tahay, prime ministerka si fully ayuu competency iyo awood oo u leeyahay inuu magacaabo kana qaado uu leeyahay.
Waa tahay, Abukaat Zakariya, marka waad noo sheegtay sida hadda xaaladan lagu jiro, see looga bixi karaa? Maxaase dhici karaa?
Aan dhammeeyo. Madaxweynuhuna inuu ku farageliyo cabinetka howshiisa, inuu ku farageliyo ama hay-adda fulinta uu prime ministerka marka horeba u igmaday. Marka prime ministerka waxaa awoodda u igmaday oo siiyey madaxweynaha. Madaxweynaha awoodda uu siiyeen wuxuu ku helay non confidence vote, macnaha confidence vote aan dhihi rabaa, non yaan dhihi. Wuxuu ku helay codka kalsoonida baarlamaanka kaga helay. Maadaama codka kalsoonida baarlamaanka uu ku fadhiyo, isagaa awood u leh wasiiradiisa, agaasimayaashiisa inuu maamusho.
Marka hadda muxuu xalku yahay hadda?
Hadda xaalku wuxuu yahay dhinaca sharci darrada ka imaanaysa waa dhinaca madaxweynaha. Mana ahayn madaxweynaha alarm, social alarm iyadoo oo jiro oo qof ay maqan tahay, shan muwaadiniin Soomaaliya la afduubtay, xaaladdu ay cakiran tahay, banaanbaxyo ay dhacayaan, madaxweynuhu inuu sidaan u dhaqmo ma ahayn.